Allah ku barakeeyo. Waan salaamaya dhammaan chairmanada iyo macallimiinta iyo leaderska panelka saaran ee sharafta leh. Easywayland Academy ardadeedana aad baan u salaamayaa, ee dhalinta Soomaaliyeed meel kasta adduunka nagala socda iyo xilli walbo ay u tahayna waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Bal codkayga haddii la maqlo, insha Allah, bal 11 chatka iigu soo qora, insha Allah. Dhinaca 11 iigu soo qor dhinaca chatka, Ilahay idankiisa. Maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Waan ujeedaa 1 1 1 1 1, si fiican baa la ii maqlaa. Waan iska bilaabanaynaa tartankeena caawa, hameenka tartanka, insha Allah. Hameen kasta oo caawa kale ana waa soo galnaa, Ilaahay idankiisa. Isbuuciina waxaan soo galnaa laba hameen oo tartan ah Easywayland Academy. Marka insha Allah tartanka wuxuu noqon doonaa sidii caadada noo ahayd inuu ka yimaado levelada waxbarasho: level 1 basic forex, level 2 technical analysis, level 3 intermediate iyo level 4 advance. Afartaas level ee waxbarashuu ka imaanayaa. Su-aasha waxaan soo dhigi doonaa group active-ka, Ilaahay idankiis. Jawaabtana waxaad kusoo qoraysaa meeshan Zoomka chatkiisa ayaad kusoo qoraysaa. Ardayga ugu soo horeeya, ardayada ugu soo horeysa ayaa waxay qaadan doonaan dhibicda su-aasha aan weydiiyo. Su-aal walbana waxay leedahay dhibic, waa shan su-aalood, shan dhibcood ayaa lagu qaataa. Hal qof wuu wada qaadan karaa, laba qofna way qaybsan karaan, shan qofna way wada qaadan karaan. Waxa weeye qof walba oo waxa weeye usoo diyaar garoobayna cidina kama xigto. Marka insha Allah student active groupka ee WhatsAppka ayaan soo dhigi doonaa. Haddaad arday tahay ee aadan groupka ku jirin, uplinekaaga la xiriir iyo leaderkaaga, insha Allah, si uu kugu soo daro group activeka si aad uga qayb qaadatid, Ilaahay idankiisa. Tartanku caawa sidiisii buu ku imaanayaa, waa qoraal Soomaali iyo Ingiriis aan isku soo darnay, Ilaahay idankiis. Groupkaana soo dhigaya, waad soo akrinaysaa, jawaabtaad kasoo buuxsanaysaa, kadibna waxaad kusoo qoraysaa chatka. Su-aalihii oo dhan anaa ku jawaabtii anaa kuu soo qoray. Marka haddaba jawaabtu way ku dhex jirtaa, waa ka dooranaysaa. Caawa wuu fudud yahay imtixaanku, tartanku wuu fudud yahay. Tartan iyo tacliim baa la yidhaahdaa barnaamijka, waxbaad ka faa'iideysaa. Marka su-aalihii way su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda hoos bay ku qoran tahay. Haddaba marka jawaabo kalaa ku jira oo aan ahayn jawaabta saxda ah. Adiga waxaa la rabaa inaad ka dooratid jawaabta saxda ah aad soo qortid. Laba jawaaboodba waan ku saxayaa. Xarafka A iyo B iyo C iyo D bay wadataa su-aal walba, jawaabihii baa ku qoran A iyo B iyo C iyo D. A ama B iyo C waad dooran kartaa, jawaabta meesha ku qoranna waad ii qori kartaa. Labadaas jawaaboodba waan ku bixin doonaa ardayga ugu soo horqora. Hadday su-aashu noqoto A oo ay ku qoran tahay iyadoo dheer qoraal ah, A keliya haddaad dooratid jawaabta waa kuu sax. Haddaad jawaabta oo dhammaystiran soo qordhidna way kuu saxan tahay. Jawaabta oo abbreviation ama aad soo gaabisay haddaad soo qortidna way kuu saxan tahay. Haddee dhinac walba anigu waan kaaga fududeeyey, waxa weeye ila soco. Waxaan rabaa muraajacadu inay kuu noqoto dhinac walba markay kaaga timaado inaad xasuusatid, Ilaahay idankiis. Intaas ayaan waxa weeye hordhac uga dhigayaa, waana iska bilaabanaynaa. Diyaar in layahayna waan filaya. Waxaan uga horumarinayaa Caasho oo ila daadihin doonto, insha Allah. Caashoy, dhinacaaga diyaar ma ka tahay?
Ha macalin, diyaar baan ahay, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Macallimiinta iyo leaderska isha nagula haya, insha Allah, waan u mahad celinaynaa oo nala qiimeyn doona ardayga ugu soo horqora. Bal haddii diyaar aad u tihiin ardayay, diyaar ii soo qora dhinaca chatka. Bal diyaar ii soo qora su-aalahayga saan u bilowdo. Diyaar ii soo qora, insha Allah. Diyaar ii soo qor, insha Allah, haddii aad diyaar tahay, si aan su-aashayda koowaad usoo dhigo group active. Maasha Allah, waa diyaar baa layahay. Iska jooji haddaba oo computerkaaga iyo mobilkaaga ku mashquul. Caasho inay diyaar tahay baan filayaa, marka chatkeeda uma jeedo. Waaya, Maasha Allah, dhinacaygana way iga taallaa su-aashu. Sidii aan kuu sheegayba ila soco. Waay, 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 waayahay. Si wax lagaaga faa'iido, hadday kugu hartay waad soo qori kartaa. Waayahay, waa lagu soo yaacay. Ardaydu waa wada fagax, ardaydu waa wada fagax. Marka waxaan sheegi doonaa insha Allah su-aasha, kadibna waxaan raacin doonaa jawaabta. Waxaan u dhiibayaa Caasha iyo leaderska iyo macallimiinta isha nagula haya insha Allah. Su-aashaydu waxay odhanaysay marka hore: qaybaha ugu waaweyn ee ka qayb qaata suuqa forex, the major market participants bay Ingiriisna ku ahaydo. Marka waxaan ku siiyey afar jawaabood, mid baa saxoo ku dhex jirta. Waxaan ku idhi A 3, B 4, C 5, D 6. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa number 6 ama 6 qofka soo qoray ama D keliya qofka soo taabtay, labadaasba waa loogu saxayaa. Oo maxay ahaayeen lixdu? Waxay ahaayeen governments, banks, hedgers, speculators iyo retail traders. Lixdaas ayay ahaayeen oo ugu waaweyn qaybaha ka qayb qaata suuqa forexta. Number 6 haddaad soo qortay, jawaabtaadu waa sax, adaa qaadanaya dhibicda. Haddaad soo qortay xarafka D oo jawaabta number 6 ay ku qoran tahayna, adaa qaadanaya. Waxaan u dhiibayaa Caasho baan u yeerayaa marka hore iyo leaderska isha nagula hayo.
Aad baa umahadsan tahay, macalin. Ardayga ugu soo horeeya caawa, horta si qurux badan baad usoo diyaarisay, maasha Allah. Dhammaan ardayduna badidoodu way saxeen, in yar mooyaane. Xarafka ugu soo horeeya ee D oo jawaabta lamber 6 ku qoran tahay waxaa ugu soo horqoray Cabdiraxmaan Xasan, Hargeysa jooga, upline-kuna yahay Samsam Axmed. Aniga ardaygaasa igu soo horeeya. Ibraahim Cismaan baa ku xiga oo isaguna lamber 6 soo qoray. Labaduba way saxan yihiin. Cabdiraxmaan baa soo hormaray. Sidoo kale qolka leaderskana waan wada soconaa. Cabdiraxmaan ayaana ugu horeeya. Bal macalin, adiguna isha bay igula haysaa.
Waayahay Caashaay, aad baad u mahadsantahay adiga iyo leaderska isha nagula hayaa. Waan u mahad celinaynaa runtii. Sorry, dhinaca aniga chatkayga haddaan ku laabto, xarafka D qofka ugu soo horqoray ama number 6 ii soo qoray, sidaas si la eg laba arday baaba ka horeysa: Hodman oo soo qoray number 3 oo jawaabtu aan sax ahayn, Maxamed Cabdullaahi oo Khartuum joogo asna B soo qoray oo jawaabtu aysan sax ahayn. Cabdiraxmaan Xasan baa ku xiga oo Hargeysa jooga, upline Samsam Axmed ay tahay, D buu soo qoray, waana xarafka ay ku qoran tahay jawaabta saxda ah. Cajiibka ay leedahay marka waxa weeye, Ibraahim Cusmaan baa asna jawaab saxa soo qoray oo number 6 ah. Labadaba waan ku saxayey. Marka waa laga soo hormaray dhinacayga ayaan leeyahay. Idinkuna hambalyo dhaha iyo leader Samsam Axmed. Hambalyo Cabdiraxmaan Xasan iyo leader Samsam Axmed. Waaya, Cabdiraxmaan Xasan ma iigu jiray tartanka? Maya. Wuxuu noqonayaa ardaygii sideedaad bisha December kasoo qayb gala tartanka. Cabdiraxmaan hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Xasan oo jooga Hargeysa, Samsam Axmed. Waay, hambalyadiisa aan arko. Cabdiraxmaan hameenkaana lama joogin, hameenkaasna lama joogin. Caaw dhibicdii koowaad qaatay. Hambalyaan leeyahay mar labaad Cabdiraxmaan iyo leader Samsam. Idinkana hambalyadii inay dhacday baan filayaa, maasha Allah. Diyaar haddii loo yahay su-aashayda labaad, waxba isku daahi mayno. Diyaar hala iisoo qoro insha Allah. Diyaar hala iisoo qoro su-aashayda labaad haddii diyaar loo yahay. Su-aashayda labaad diyaar haddii loo yahay, diyaar iisoo qoro insha Allah.
Dhinacaygana waa ka diyaar, insha Allah. Su-aasha oo aad fahantid waa jawaabta barkeed. Ka fara buuxso, ka fara buuxso. Waaya, maasha Allah, ardada waa wada fagax, waaba kusoo yaacay mar hore. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, bal haddii adiga ay kuga hartay, arday oo ibdhegaysanaya, jawaabta waad soo qori kartaa. Muhiim ma aha inaad ugu soo horreysid, waxa muhiima inaad xasuusatid ee revisionka. Haddii aad jawaabtii noo haysidna aanu kaa helno, kaa faa'iidaysano. Waayahay, su-aashaydaan sheegi doonaa, jawaabtana waan raacinayaa. Waxaan u dhiibayaa leader Caasha iyo leaderska iyo macallimiinta sharafta leh isha nagula haya, insha Allah. Su-aashayda labaad waxay odhanaysay: xariiqda toosan ee sagxadda suuqa, bracket baan waxaan geliyey support, waxa kale oo loo yaqaanaa, waa Soomaali markaad aan u dhigno, the support line also known as, support lineka waxaa kaloo loo yaqaanaa. Afar jawaabood baan kuu qoray, mid baa saxa oo ku dhex jirta. Number 1 A weeye, waxaan ku yidhi trend line. B waxaan ku idhi chart window. C waxaan ku idhi supply zone. D na waxaan ku idhi demand zone. Marka jawaabta waxay noqonaysaa demand zone ama D. Sidiisi la eg ardayga soo qoray D jawaabta saxda ah ayuu sheegay oo demand zone ah. Ardayga demand soo qorayna wuu qaadanaya, ardayga demand zone soo qorayna wuu qaadanayaa. Marka Caashaan u yeeraya iyo leaderska isha nagula haya. Caash.
Waa tahay, macalin Deeq Binale. Ardayga ugu soo horqoray, ardayga ugu horeeya ayaaba caawa jawaabta saxay, fagax weeye, Maxamed Cabdilaahi Khartuum, Samsam Axmed. Sidoo kale Hodman baa ku xigta oo iyadana saxday. Marka balqolka leaderska waan isla soconaa, Maxamed baa ugu horeeya. Aad bay u mahadsan yihiin macalimiinta dadaalka badan ee inala shaqeynaya. Bal macalin, adiga dhankaaga.
Maasha Allah, Caasha, waa mahadsan tahay adiga iyo leaderska iyo macalimiinta nala shaqeynaya. Sidaas si la eg aniga dhinaca computerkayga wuxuu i tusayaa ardayga ugu horeeya oo ahaa Maxamed Cabdullaahi oo Khartuum jooga, Samsam Axmed. Leader Samsam Axmed, hambalyaha la dhaho iyo Maxamed Cabdullaahi hala israaciyo. Hodman baa ku xigta oo demand soo qoray, iyadana waa jawaab sax ah. Khadar weli A buu soo qoray, jawaab saxa ma aha. C jawaab saxa ma aha. D iyo demand zone baa waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah. Marka ardayda inta badan way soo qoreen, Allah ina barakeeyo. Maxamed Cabdullaahi iyo leader Samsam, hambalyaha la ii dhaho insha Allah. Aniguna hambalyaan u diraya. Maxamed Cabdullaahi oo Khartuum jooga wuxuuba ahaa ardaygii ugu horreeyey oo last week, last labadii week oo lasoo dhaafayna tartanka hogaaminayay. Hambalyo ayaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi iyo leader Samsam oo ilaa hadda leaderska iyo macallimiinta tartanka ardayda ay hogaamiyaan, hogaaminaya tartanka dhinaca tartanka. Hambalyaan leeyahay leader Samsam. Maxamed Cabdullaahina hambalyaan leeyahay. Dhibiciisii waan u qoray, waa ilaa hadda ardayga hogaaminaya tartanka. Ma sii haysan doonaa? Waxay ku xiran tahay ardayda iyo dadaalkiisa. Maasha Allah, aniguna hambalyaan leeyahay dhinacayga. Su-aashayda saddexaad diyaar haddii loo yahay, diyaar ha la ii qoro insha Allah. Diyaar ha la ii qoro, waxba isku daahimayno insha Allah. Iska jooji, waan ujeedaa diyaar inaad tahay. Leader Caashaan sugaya insha Allah inay chatka ugu dambayso. Maasha Allah, aniga dhinacayga way iga taallaa insha Allah. Bal jawaabta iyo chatka Zoomka, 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 jawaabta iyo chatka Zoomka. Maasha Allah, waaba lagu soo yaacay, 40 qof ka badan baa soo qordhay mar hore. Waaya, Waayahay, su-aashaydaan ku soconayaa, jawaabtana waan bixin doonaa. Leaderad Caasha iyo leaderska macallimiinta insha Allah isha nagula haya. Su-aashayda saddexaad waxay odhanaysaa: applicationka MT4 waxaan ku isticmaali karaa one dash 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 iyo two, laba meelood baan ku isticmaali karaa weeye, anoo ku shubanaya. Bracket baan waxaan kuu geliya labo. Bal hadda eeg, in English waxaan ku yidhi: the MT4 application, I can use it both, labadaba. Oo labadu maxay yihiin? Hadde halkaanaan kuugu qoray labada. Marka jawaabtu sidii oo kale, ama xarafkaad sheegi ama labadaad ii sheegi, labadaas nooc bay jawaabtu tahay. Nooc saddexaad haddaad keentid waa jeebkaaga. Waayahay, haddaad A ii qortid, B ii qortid, C ii qortid, D ii qortid, tan jawaabta saxda ay ku jidho way kuu saxan tahay. Haddaad jawaabta saxda ii wada qortidna way kuu saxan tahay. Waayahay, A maxaan ku yidhi marka? Only laptop, waxaan ku isticmaali karaa MT4-ka keliya laptopka. B waxaan ku yidhi book iyo mobile, mobile iyo book baan ku isticmaali karaa MT4-ka. Number C waxaan ku yidhi mobile iyo laptop waa C. D-na waxaan ku yidhi only mobile. Marka jawaabta saxda ahi waa C. Haddaad qortay way kuu saxan tahay. Mobile iyo laptop haddaad qortayna way kuu saxan tahay, laakiin jawaab kale maya. Caashaan u dhiibayaa iyo leaderska isha nagula haya. Waa C ama mobile iyo laptop.
Waa tahay, macalin Deeq Binalle. Horta caawa joogu hor waa ka bedelan yahay, ardayda hadhow la weydiin doonaa. Maxamed Bashiir ayaa ugu soo horeeya oo soo qoray 9. Maxamed Bashiir waa khaldan yahay, computerka qodheedu isha ku hayaa. Waxaa ugu soo horeeya Cabdiqani Cabdilaahi oo C soo qoray, mobile iyo laptop baa ku qoran C. Waxaa ku xigay Muxiidiin, isna waa saxan yahay. Marka qolka leaderskana waan wada soconaa. Cabdiqani Cabdilaahi baa ugu horeeya. Macalin, bal adiga dhankaaga.
Waa mahadsantahay Caasha, adiga iyo leaderska isha nagula haya insha Allah. Waayahay, anigana dhinacaygaan eego. Maxamed Bashiir baa ugu horrey, D buu soo qoray, jawaab saxa ma ah. Hodman baa soo qoray both. Hadda bothku maxay noqonayaan? Anigu labadooda ma qorin. Okay, Cabdiqani Cabdullaahi wuxuu soo qoray C, which is mobile iyo laptop ay ku qoran yihiin. Sidii aan kuu sheegayba, ama xarafka ay ku qoran tahay jawaabta saxda qaado ama jawaabta ii wada qor, iyadoo gaaban iyo iyadoo dhammaystiran. Marka Cabdiqani Cabdullaahi baa qaadanaya insha Allah jawaabtaas. Samsam Axmed baa upline u ah. Labadoodaba hambalyaha laysu kay raaciyo insha Allah. Cabdiqani Cabdullaahi hambalyo ayaan leeyahay oo Faranse jooga, oo Samsam Axmedna ay u tahay upline. Hambalyo ayaan leeyahay Cabdiqani Cabdillaahi, hambalyo ayaan leeyahay iyo leader Samsam Axmed. Horey buu ardaygaa tartanka ugu jiray, waana ardaygii kaalinta koowaad galay bishii lasoo dhaafay ee November, haddaan khaldanayn. Diyaar haddii loo yahay su-aashayda afraad, diyaar ha la ii qoro insha Allah. Diyaar ha la ii qoro insha Allah. Waxba ma rabno inaan isku daahno. Diyaar ha la ii qoro. Dad baa dhii qoraya diyaar soo gaabinaya xataa, waa fagaxnimada ardayda, maasha Allah. D haddaad ii qorto waa diyaar, maasha Allah. Waaya. Waa su-aashaydii afraad ee tartanka. Dhinacayga way iga taallaa, dhinaca Zoomka chatkiisa aan kaa arko insha Allah. Dhinaca chatka Zoomka aan kaa arko insha Allah. Jawaabta haddaad haysid ama xasuusatid ama aad su-aashayda fahantay baad ka jawaabi kartaa insha Allah. Waaya. Waayahay, su-aashaydaan sheegi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin ardayda soo qoraysa iyo dhammaan kuwa soo qoray, laakiin jawaabtii saxda ahayd mar horaa lasoo qoray.
Laakiin waa lagu soo kala horreeyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ardaydu waa wada fagax. Waa dhammaan jawaabaha saxda ay soo wada qorayaan. Waxay ku tusaysaa aqoonta ardaydu meesha ay gaarsiisan tahay. Waaya, su-aashaydu waxay odhanaysay, insha Allah, waxaa loo qaybiyaa qaybaha suuqa forex, the types of market structure. Suuqa forex qaybihiisa waxaa loo qaybinayaa, ama market structure-ka waxaa loo qaybinayaa baan ku yidhi. Jawaab afar jawaabood bay ku dhex jirtaa jawaabta saxda. A waxaan ku yidhi waa two, labaa loo qaybiyaa market structure-ka. B waxaan ku idhi three, saddex baa loo qaybiyaa. C waxaan ku idhi four, afar baa loo qaybiyaa. D na waxaan ku idhi five, shan baa loo qaybiyaa. Marka jawaabta saxda waxay ku dhex jirtaa kuwan, waxayna noqonaysaa in loo qaybiyo market structure-ka si guud saddex. Marka hadduu ardaygu soo qoray B waa jawaab saxa, hadduu soo qoray number three-na waa jawaab saxa. Marka Caashaan u yeerayaa intaanan anigu ardayga gelin iyo leaderska isha nagula haya. Caasho.
Waa tahay, macalin Deeq Binalle. Maasha Allah, dhammaan ardaydu badi way soo qoreen, walow ay kala duwan yihiin. Ardayga ugu soo horeeya ayaaba ta saxda ah la helay. Khadar Weli, upline-kiisuna yahay Cabdicasiis Cusmaan, ayaa iigu soo horqoray aniga dhankayga three. Bal hadda qolka leaderskana waan wada soconaa. Khadar Weli, bal macalin, adiga dhankaaga.
Waayahay, inta aanan aniguna dhinacayga chatka gelin, jawaabta ee number three-ga ahi maxay three-gu ahaayeen? Waxay ahaayeen uptrend, downtrend iyo ranging market oo qayb ahayd, iyo oo si guud la iskugu oran jiray qaybta koowaad, qaybta labaad oo ahayd support and resistance, dadka ka faa'iidaysanaya, qaybta saddexaad oo ahayd chart patterns. Saddexdaas ayaa waxaa loo qaybinayay si guud market structure. Marka waxa weeye jawaabtu saddex sidaasay ku noqotay haddaanan markii hore raacin. Anigu dhinacayga chatka sidaas si la eg. Caasha, Allah barakeeyey. Leaderska isha nagula haya, macallimiinta. Khadar Weli, uplinekiisu Cabdicasiis Cosmaan uu yahay, Turki jooga, ayaa waxa weeye jawaabtaas qaatay caawa oo jawaabtii afraad noqonaysa, insha Allah. Khadar Weli hambalyaha la yiraahdo iyo Ustaad Cabdicasiis Cosmaan. Khadar Weli wuu iigu jiray tartanka, ardaygii toddobaad buu ahaa oo last week kasoo qayb galay, dhibiciisana halkaas ku qaatay. Ustaad Cabdicasiis Cusmaanna hambalyaan leeyahay, Khadar Welina mar labaad baan hambalyo leeyahay. Dhinaciinana hambalyada aan ka arko, dhinaciina aan hambalyada ka arko. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashii u dambeysay oo la oran jiray su-aashii iyada ahayd, bal haddii diyaar loo yahay, diyaar ha la ii soo qoro. Diyaarka xataa waad soo gaabin kartaa. Caawa soo gaabin bay annagoo dhan inoo ka shidan tahay. Marka D bay soo qoreen, dabcan waa diyaar. Waaya. Su-aasha ugu dambaysa kasoo fara buuxso. Waa su-aashii iyada ahayd oo ayana soo dhex gashay A iyo B iyo C. Waaya, ila soco, ila soco, ila soco, ila soco. Waa iga taallaa aniga, ila soco. Waaya. Waayahay, jawaabtii waa lagu soo yaacay, dad baa soo qoslayo, jawaabta wax kale ay ka raadinayeen dabcan. Waayahay, isla soconnaa dadkaas, laakiin jawaabtii mar horaa lasoo qoray, mar horaa lasoo qoray. Ardaydu waa wada fagax runtii, waxa weeye waa wada fagax. Waayahay, su-aashaan sheegayaa, kadib jawaabtaan raacinayaa. Waxaan uga dhex baxayaa leaderska iyo casha ugu horeysa iyo macallimiinta. Waayahay, su-aashayda ugu dambeyso, number 5, waxay odhanaysaa: caawa hameynada tartanka ee akademiyadeena bil kasta waa imise hameyn? Bil kastaan ku iri, ma aha isbuuc, isbuucii baa laba ah. Marka bil kastaan ku yidhi. Su-aashu aad fahantid waa jawaabta barkeed. The number of competition period each month our academy are.
Akademiyaddu hameenada tartanka, xiisadda tartanka ay qabato bil kasta waa, baan ku yidhi, waa intee? Marka A waxaan ku yidhi 5 hadday shan hameen tahay bisha dhan, hadday B waa hadday lix hameen tahay, C waa hadday toddoba hameen tahay oo 7 ah, D-na waa 8 oo hadday tahay sideed hameen marka la isku dardaro. Waayahay, sidee bay noqonaysaa marka? Xisaab bay doonaysaa taniyo. Isbuucii, bishii waa intee isbuuc? Waa 4 isbuuc. Asbuuciina intee jeer baa la qabtaa? Labo. Laba lagu dhuftay afar waa sideed. Jawaabtu waxay noqonaysaa number D ama sideed, number 8 ama qofka soo qoray ama D soo qoray baa jawaab saxa yeelaya. Sidee buu ku helayaa? Hadday bishu tahay 4 isbuuc, isbuuciina laba hameen la qabto, bishoo dhan markaa waxay noqonaysaa sideed hameen. Haddaan si kale idhaahdo, halkaanaad uga jeedaa tartankii bishii ina soo dhaaftay November intee hameen baa la qabta? Waa tan. Waxaan rabaa inaan dumanno hameenka koowaad, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba iyo sideed. Bishu way dhammaanaysaaba. Waaye, marka waa sideed hameen hadday isbuucii laba jeer ay tahay. Marka number 8 qofka soo qoray ama D soo qoray ayaa jawaabta saxda ah qaadanaya. Caashaan u yeerayaa insha Allah iyo leaderska isha nagula haya. Caash.
Waa tahay, macalin Deeq Binale. Runtii anigu horta ahaan Caasha, su-aashan iyada ah waan jeclahayba, waan sugaa. Inaba caadi ma aha. Ardayda in yar baaba ka jawaabtayba, waayo xisaab bay u baahnayd, qofba meel buu la aaday. Waxa ugu soo horqoray jawaabta saxda ah Hodman upline Maama Fahma, 8 bay soo qortay. Waxaa ka horeeya laba arday, mid u buuba soo qoray, meel u wadi garan maayo. Khaalid isaguna a buu soo qoray. Marka Hodman baa dhankayga ugu soo horeysa. In badan in badan marka lasoo daadego, ilaa iyo dhowr iyo toban arday ayaa kusoo xiga ardayga saxda, isaguna 8 qoray. Marka Hodman baa dhinacayga ugu soo horeysa. Qolkana waan wada soconnaa, macallimiintu way mahadsan yihiin. Bal macalin, adiguna maxaad ila aragtaa?
Waayahay, flaarta cirka loo gamo maxaa la yidhi? Nin walbow filo. Waa su-aashii shanaad dhinaca chatka. Waayahay, diyaar. Khaalid Boqoraa ugu dambeeyey. Xasan Cilmi uu soo qoray oo bilay noqotaana ku beeg. Marka Khaalid Boqoraa haddana eebuu kusoo dhuftay. Waxaa kusoo xigtay jawaabta saxda ah Hodman, oo uplinekeeda ay tahay maamada, laakiin Hodman meesha ay joogto kuma ay soo qorin. Hodman iyo Maama Fahmo ha la yidhaahdo.
Hodman, Sweden.
Hodman, maasha Allah.
I think.
Waaya, tartanka way iigu jirtay Sweden, Maama Fahmo. Waayahay, Hodman hambalyaha la yidhaahdo iyo maamada Hodman hambalyaha la yidhaahdo. Waxaan arkaysaa caawo ay bishu 8 tahay, su-aalahaygii shanta ahaa aniga dhinacayga way kasoo dhammaadeen. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa Caashe Sahalo, si qurux badan noogu daadihinaysay, ardayda ka qayb qaadatay, uplinada iyo leaderska nala daadihinaya, iyaguna isha nagula hayay, macallimiinta dhammaan iyo chairmanada. Aniga intaasay caawa iga tahay. Ilaahay idankiisa waxaan ku celin doonaa mayga Caashe Sahal. Caashe, back to you.
Aad baad u mahadsan tahay, macalin Deeq Binale. Maasha Allah, tartanku caawa inaba caadi ma ahay, tartan qurux badan. Dee habeenba habeen kasii dambaysa, macalin, tartankaagu waa ka qurux badan yahay. Waxa weeye bisha dambena lagu sii dayn maayo siday u badan tahay, maasha Allah. Ardaydu caawa waxay leeyihiin qaar badan, annagu ma aragno su-aalaha. Qaar waxay leeyihiin motion baan caawa keenaynaa, qaar waxay leeyihiin sidanaan ku haysanaa, ABCD da hanaloo ku daayo. Commentigu caawa inaba caadi maaha, maasha Allah. Bal marka hore macalinka maasha Allah usoo qora. Dhibcaha intii calfan lahaa way qaateen, intiina kalena runtii waa dadaasheen, hadday internetka tahay iyo hadday tahay intaad magaranaysaad xaggan usoo ordayseen. Habeenka dambaad insha Allah ka heli doontaan, idinkuna dhibcaha heli doontaan, waayo habeenba qaar cusub baa hela. Marka macalinka maasha Allah hala dhaho. Aniguna hambalyaa idin leeyahay. Dhammaantiin waa dadaasheen, dhammaantiin waxay caddaynaysaa inaad fagax tihiin. Maasha Allah baan aniguna idin leeyahay. Macalin Deeqna maasha Allah baan leeyahay. Waa tahay, haddaba waxaan ku noqon doonaa macalimiinta panelka saaran iyo xiisadeeni si aynu usii dhammaystirano.
Ay maamadu inoogu soo bandhigto ardaydii maanta suuqa galay. Maamada tiimka, maama, haddii aad maqlayso, welcome. Maamada waxa weye roog casa loo daadiyo. Soo dhowo maama, adiga iyo ardaydaadiiba.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Easy Way Learn Academy madaxdeeda, maamulkeeda, macalimiinta, ardayda, leaderska, martidayada, maasha Allah, meel walba, meel kastoo aad joogto, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan idin leeyahay xilli kastoo ay kuu tahay xilli wanaagsan Allah kaaga dhigo. Intaa dabadeed waxaan mar kale runtii si qalbi ah oo qalbigayga ka timi ugu hambalyaynayaa xulkan la isu soo xulay, Macalin Deeq iyo leaderad Caasho Sahal. Yacni maba u baahna, habeenba habeenka ka dambaysa xaqiiqatan waan ka jecelahay tartanka. Habeen walba anoo isle maa la sii dayo 10 laga dhigo iyo korkayga ku dhammaadaa. Waxa kale oon aad ula dhacaa, Ilaahay caqliga ha u barakeeyo macalinka ee the way he u soo diyaariyay su-aalaha, the simple, the easy, understandable, dhinac walba, short form. Ya ninka waxaan u malaynayaa ninkani aniga waa ii dhuuntay. Macalin Deeq, Macalin Deeq anigi waxa waaye macalimiintii qarnigii 19aad wax dhigi jirta ku jiraa. Ya aniga taasaan caawa leeyahay. Marka maasha Allah baan leeyahay, wallaahi maasha Allah. Yacni multiple choiceska Western worldka imtixaanaadka la galo inta badan waxaa lagu keenaa qaabkan, yacni su-aashii halkaasaa lagaaga dhex walaaqayaa jawaabtii. Marka su-aashii laguu soo dhigo, su-aalaha haddana isu wada eg, similaritygoodu aad u badan yihiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Macalin Deeq, sii dayn baad sheegtay Caashaaye, meelu u socdaa iska yar wad un baa kaxay.
Dhan weye, dhan meel u socdo ma jirto.
Meel u socdaaba iska yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas markaan uga soo baxo, Ilaahay waxaan uga baryayaa innaga dhan kuwa wada aflaxa Ilaahay inuu naga dhigo. Martidana waxaan leenahay soo dhawaada. In badan bay dadku waxay soo qoreen su-aalaha ma aragno. Dee korjoogayaasha aanu soo casunow, all active la yidhaahdo, active students ayaa su-aalaha la dhigaa. Haddaad rabto marka waxaayo adduunya inaad ku dhacdo, dee kusoo biir Easy Way Learn Academy, leaderkaa doonto raac, qolo qofkii intaad magacooda taqaan, qofkaad rabto u tag, isa soo diiwaan geliyo, arday soo noqo. Muhiimaddu waa inaad arday noqoto oo aad akademiyada ka faa'iidaysatee. Hadalkayga aan soo koobo insha Allah. Waxaan dul istaagi doonaa ardaydii maanta suuqa gashay. Aniguna haddii Allaha raxmaankii ii ogolaado, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ka bilaabi doonaa sidii caadadu ahayd level 3. Level 3 waxaa u horreysay haka aroortii kusoo jarmaaday suuqa Xafse Cabdikariin. Xafse Cabdikariin, warbaliikaadiya waxaan uga tegay uplinada. Caasho Sahal baa u ah upline, raalli ahaada. Cabdilaahi Xuseen laftirkiisa Caasho Sahal baa u ah baan u malaynayaa. Haa, Caasho Sahal baa u ah. Maxamed Cali Xamdi baa u ah. Cabdisamid Cabdulaahi Saynab baa, Cabdisalaan Cabdulaahi Saynab baa u ah. Xasan Caasho Sahal baa u ah. Maxamuud Yuusuf Caasho Sahal baa u ah. Cabdiraxmaan Maama Fahma u ah. Intaasi waa level 3. Waxaan tegayaa level 4, maasha Allah. Maxamed Jaamac, Maxamed Axmed Jaamac Caasho Sahal baa u ah. Cabdiqaadir Maxamed Cumar Saynab baa u ah. Aasiya Cusmaan Fartuun baa upline u ah. Maxamed Baari Xamdi baa u ah. Cusmaan Cabdi Maama Fahma u ah. Saadiq Bashiir Maama Fahma u ah. Waxaan tegaya halkaa iyo level 5, maasha Allah. Waxaa u horreeyey isagana Cabdirashiid Cali Faarax oo Xamdi Dhuun Cad u tahay, Maxamed Guule oo Maama Fahma u tahay, Kayf Khaliif oo Caasho Sahal u tahay, Mahdi Cabdi Faarax oo Ifraax Cawiil u tahay, Maxamed Cali oo Fartuun Faarax u tahay, Weheliye oo Ifraax Cawiil u tahay, Injineer Mataan oo Macalin Khaalid u yahay, Cabdilaahi Injineer Mataan, Khaalid Boqorre oo Maama Fahma u tahay, Cabdilaahi Yuusuf oo Cali Cawiil u yahay, Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ay Samsam Axmed u tahay, Bashiir Maxamuud oo Maama Fahma u tahay, Nimco Cali oo Mursal Cabdilaahi u yahay, Cabdiqani Cabdulaahi oo Samsam Axmed u tahay, Cabdilaahi Siyaad oo Samsam Axmed u tahay, Axmed oo Ifraax u tahay, Caashe Cabdilaahi oo Maama Fahma u tahay, Cabdijabaar Axmed oo Maama Fahma u tahay, Xamed Axmed oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, iyo qof magaciisa kusoo koobay Upline Kifaax. Intaasina waxa weeye level 5. Waxaan dul tegi doonaa level 6 oo beryahan aad mooddo inuu soo shidmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii hore what? Bismillahi raxmaan raxiim. Suga bal. Maxamed Bashiir oo Samsam Axmed u tahay, Allah mustacaan. Muxiidiin Ismaaciil oo Samsam u tahay, Cabdiraxmaan Maxamed oo Cabdifataax u yahay. Sidii hore aad buu u dhaamaa. Xaaji Cabdilaahi oo Fawziya u tahay. Afartaa arday baa isagana suuqa ka galay. Waxaan dul tegi doonaa 7. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Level 7 waxaa suuqa ka galay Faatima Daahir oo Xamdi Dhuun Cad u tahay. Keliya saa maanta hayaa halkaasaan iyadana waxaan ku siiyey tick iyo laba suuloo kor u taagan oo leeyahay well done Fatima, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan kusoo koobaya ardaydii suuqa gashay. Waxaan idin leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Bah Easy Way Learn Academy martidooda waa idin soo dhaweyneynaa. Ardaydana waxaan leenahay halkaa dadaalka ka laban laaba. Ardayda caawa mooshinka wadayna waxaan idin leenahay wuu idinka khasaaro, meel cidlo idinkaga dhacay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, adiga iyo ardayda maanta suuqa galayba. Hal mar maamada maasha Allah noo soo qoro, waayo waxaasoo ardayda waxa weeyada dhabi kusoo cusha dhabi maxaan lahayn bud bud oo tiraahda gala suuqa. Dhammaantoodna hambalyaan leeyahay, waa dadaasheen, hore u socda, inta aan gelina gala, sawirada soo dira. Waa tahay, waxaan doonayaa inaan su-aal uga jawaabo dhowr arday oo soo qoray. Aniga ayaa jawaabta ugu horreeyey, laakiin layma hambaliyeen ama layma arag, qof kale la siiyey. Horta taa waxaan rajeynayay, waxaan moodayay inaad mar hore ka qanacdeen, waxaan rajeynaya inaad arday cusub tihiin. Anigu habeenka tartanka waxaan meesha u joogaa inaan sheego qofka ugu soo horqoray jawaabta saxda ah. Dadka panelka saaran ayaana arkaya, adigu maadaama hoos joogtid ma arkaysid. Waa sida anigu ugu fakeray, maadaama arday badan dhahaan qof walba aniga ugu horeeya. Sidoo kale macalimiinta oo qolka ku jiro oo jawaabta nala saxayna qolka leaderska ay soo dhigaan, sawiradana waa laydiin soo diri doonaa qolalkiina insha Allah. Qofka ugu soo horeeya anaga unbaa arkayna, marka taana sidaa ku qanca. Aad ba umahadsantihiin. Su-aasha maanta way soo noqnoqotay, arday cusub ayaan u malaynayaa. Marka sidaa aynu u wada soconno, guul baa idiin wada rajeynaya, habeen baadna ugu horeyn doontaa insha Allah. Waa tahay, haatana waxaa inoogu yeeri doonaa Macalin Maxamed Jaamac Sahal, feedbackii ardayda oo dhan, kuwii suuqa galay iyo kuwii tartamayeyba. Soo dhowo, macalin.
Waa dhowahay walaal Caasha, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale aad baan ugu mahadcelinayaa macalin Deeq Binale oo xaqiiqatan tartan inaban caadin caawa soo bandhigay. Jawi kale intii dareemaysay hadda 1 1 isoo qora caawa, 1 1 isoo qora. Jawi kale intii caawa dareemaysay 1 1 isoo qora. Maasha Allah, 1 1 kuwa isqabsatay. Sidoo kale waxaan arkayay hal arday oo aan ku dhawaaqayn magaciisa oo yiri caawa tartanka mooshin baan ka wataa, laakiin ardayda kale waxaan arkayay inay lahaayeen sidaa ku wado. Bal haddana cod dhex dhigo ardayda ku qanacsan tartanka caawa, bal hadda 7 7 ha isoo qoraan. Ardayga le mooshin baan wadaana 8 8 ha isoo qoro. Commentiga insha Allah waa u jeedaa, waan u jeedaa tartanka caawa cod aqlabiyad leh. Dhammaan ardayda waxay soo qoreen, dhammaan ardayda waxay soo qoreen 7 7 7 ayay soo qoreen. Xasan wuxuu yidhi mooshinka caawa waa kaftan buu ahaa. 7 7 ayay soo qoreen, caawana sidan ayay ku raaxaysanayeen. Xaqiiqatanna macalin Deeq Binanle si qurux badan ayuu caawa usoo fakeray, maskaxda ayuuna usoo tuujiyey, horeyba ugu soo tuujin jiray. Easy su-aal, jawaabihii waa lagu siiyey, jawaabta saxdan baa dooran karaysay halkii awal aad halkaa isbaacsan jirteen, laakiin caawa maasha Allah. Waaya inta aan kaga tago may tobtaas ku wacnaa, aan laftiga saasa ku raaxaysanayay. Ardadoo dhan aad bay usu dhaweeyey, dhammaantiin guulaysta. Inta haddaan kaga tago tartanka, haddaynu eegno yaa hogaaminaya ilaa haddeerto, ilaa haddeerto yaa hogaaminaya tartanka? Magaciisu saddexan baan rabaa cidda hogaaminaysa tartanka. Tartankan yaa hogaaminaya?
Waayahay, ardayga hogaaminaya waa Maxamed Cabdilaahi oo dabcan ku hogaaminaya ilaa haddeerto afar dhibcood. Maasha Allah, hambalya ardaygaa soo qora. Sidoo kale ardayda caawa iyagooda dhibcidii la tegay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi, Cabdiqani Cabdilaahi, Khadar Cawil, Khadar Weli baan ujeedaa, Cabdiraxmaan Xuseen iyo Hotman. Maasha Allah, shanta ardayna caawa min dhibic bay la tageen. Isha ayaan tartanka ku hayay, maasha Allah. Xaqiiqatan tartankani waa aqoon kororsi weeyaan. Ardaydu waxay ku qaybiyaan casharadii. Waxaa la rabaa sida aad isu bacsanaysaan inaad level 8 ku tagtaan haddii Ilaahay idmo. Arday kasta marka maxaan ku borinayaa inuu dadaalka waxbarasho inuu laba jibaaro si uu tartankan uga qayb qaato oo wiigii laba habeen la qabto iyo tartankaas falanqaynta suuqa ee maalinka Axadda la qabto. Saddexaas maalmood ee wiigga tartanka ah iska dhis, insha Allah. Sidoo kale ardada suuqa iyaguna gelaya, hal mar hambali aan iraano ee maama fahmay noo soo wada gudbisay. Maasha Allah, hambali aan iraano dhammaan ardada suuqa gelaysa ee level 3 ka bilaabanaya ilaa iyo level 7 ee suuqa gelaya, ee suuqa waxay kala kulmaan soo bandhigaya. Ogow taasina haddaad ku dadaashid inaad suuqa soo bandhigtid, waxaa dhacaysaa inaad arday badan meeshaad saaxiib ku noqotaan, macallimiin badan aad saaxiib ku noqotaan, ardayga shaqaynaya la arko. Wax badan baa meesha ku jira. Waa ognahay ardaydu suuqa way galaan, laakiin inta soo bandhigtaa way yar tahay mar walba marka loo eego ardayda suuqa gasha. Marka haddaad soo bandhigtid, waxaad yeelanaysaa maxay? Akademiyada dhexdeeda saaxiib badan baad ku yeelanaysaa, ardayda ayaad sii baranaysaa, waa lagu sii baranayaa. Adoo big respect lagu haya ayaa tegaysaa, ay tegaysaa. Marka isku day levelka doonti joog inaad casharada suuqa waxaad kala kortid inaad soo dhigtid, isku day. Marka laba wax baa lagaa rabaa inaad isku wadid. Wallahi waa maxay? Waa educationka, waxbarashada inaad wadid iyo inaad suuqa gashid oo practical ah. Markaad level 1 aad dhamaysidba, level 2 soo gaadhidba, waa inaad labadaas isku wadaa oo aadan kala reebin. Marka yaan idinku dheera, waqti waa dhammaadee. Ballankeennu waa dadaal, ballankeennu waa waxbaro oo shaqayso. Waa armaysa hore ka hadho. Back to you, Cash.
Aad baad u mahadsantahay, our chairman. Maasha Allah, dhiirigelintaada iyo waxa weeyaan hambalyadaadaba ardaydu way qaadanayaan. Mahadsanid. Waa tahay, xiisadeeni caawa tartanka intaas ayay nagaga eg tahay.